Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdega oo hadda ka imaanaya Marinka Gaza ayaa waxa uu sheegayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta si rasmi ugu dhawaaqeen sii daynta mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay ku haysteen. Ninkan la sii dayn doono ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee 7dii Oktoobar iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka kaxaysteen dhanka Israa'iil. Waxaa lagu magacaabaa Alexander Idan, wuxuu haystaa dhalashada dalkaasi Maraykanka. Arrinkan ayaa waxa ay timid kadib markii maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo foolkafoola ay wada lahaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidaas oo kale wakiilka Donald Trump u qaabilsan arrimaha maxaabiista gudaha magaalada Gaza lagu haysto, ninka lagu magacaabo Adam Boehler. Ninkan ayaa waxa uu ku cadaadinaya iska caabinta Falastiiniyiinta in heshiiskan si toosa ay ula galaan Maraykanka. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta intii wadahadalkaas uu socday waxa ay markaasi shuruud ugu dhigayeen Maraykanka waxa xiriir ka dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Maraykanka, maadaama Maraykanka iska caabinta Falastiiniyiinta uu aqoonsan yahay inay yihiin urur argagixiso ah. Laakiin run ahaantii falanqeeyaasha ayaa waxay ku tilmaameen in Maraykanka uu miiska u saaray iska caabinta Falastiiniyiinta, isla markaana uu u ballan qaaday in dagaalka magaalada Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan la joojin doono, sidaasi oo kalena gudaha magaalada Gaza yani loo soo fasixi doono gurmadka degdega, iyadoo aanan Israa'iil lagala tashan, sida markaasi maamulka Donald Trump goor dhoweyd ay sheegayeen. Haddaba waxaa la filaya ayaa laleeyahay saacadaha soo socda ama maalinka berita ahba in askarigaasi u dhashay Israel laakiin dhalashada dalka Maraykanka hayste lagu magacaabo Alexander Idan lasii dayn doono. Ninkan ayay iska caabinta Falastiiniyiinta laba jeer muuqaalkiisii soo daayeen, isagoo weliba aad ugu cabaadaya, isla markaana aad u canaananaya oofaarkii Netanyahu oo ku leh yacni heshiiskii lagu sii dayn lahaa ninkii burburiyey waa adiga. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta bayaan rasmi ay soo saareen, bayaankaasi ayaan rabaa yacni inaan idinla wadaago. Haddaba haddii aan idin aqriyo bayaankii ay soo saareen iska caabinta Falastiiniyiinta, anigoo kasoo xiganaya kanaalka Aljazeera, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay yidhaahdeen wadahadaladii ay lahaayeen Maraykanka iyo iska caabinta Falastiiniyiinta maalmihii ugu dambeeyey ayaa soo afjarmay. Sidaas kale iska caabinta Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen waxaynu sii dayn doonaa wadahadalladaasi dartooda mid ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee lagu magacaabo Idan Alexander, ninkaasi oo dhalashada dalka Maraykanka haysta. Marka run ahaantii arrinkan waxay muujinaysaa in maamulka Donald Trump, sidaan dhowr jeer barnaamijyadii ka horreeyay idinkugu sheegay, in uu jibinayo ama uu bedelayo istaraatiijiyadii qadiimka ahayd Washington ay ku dhaqmi jirtay. Istaraatiijiyadaasi oo ahayd in yacni Maraykanka mar walba kooxaha argagixisada uu ku magacaabi jiray si toosa uusan ula hadli jirin. Marka hadda waxaa muuqataa ergeygii u qaabilsanaa arrimaha maxaabiista gudaha magaalada Gaza lagu haysto ee lagu magacaabo Donald Trump uu magacaabay ee lagu magacaabo Adam Boehler in si toosa maalmihii ugu dambeeyey madaxda ugu sarreysa iska caabinta Falastiiniyiinta uu kula kulmayay gudaha Qatar. Marka run ahaantii sida goor dhowey Donald Trump uu sheegay, waxaa soo yeeri doona ayuu yidhi hadal aad ku farxi doontaan oo caalamka ay la yaabi doonaan. Dhanka kale waxaa la filayaa maalinka berita ah in Israa'iil uu soo gaaro u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe maamulka Donald Trump, ninka lagu magacaabo Witkoff, oo isaga la rajeynayo in Netanyahu uu kusii cadaadiyo ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga soo baxaan gudaha magaalada Gaza. Run ahaantii arrinkan oofaarkii Netanyahu filanwa ayay ku noqotay. Waa uu dareemayay in cadaadis daran Donald Trump uu soo saari doono, maadaama kaarkii Donald Trump uu ciyaarayay oofaarkii Netanyahu uu fahmi waayey. Wixii miiska loo soo saaraba yani Donald Trump Netanyahu loo soo saaro yani uu garan waayey ciyaartaa nuuci ay tahay. Marka hadda waxay noqotay in Israa'iil uu meel uu iska dhigo Donald Trump, uu yidhaahdo ka fadhiisa ciyaarta madax ku ur badneede, sidaas darteedna ciyaartan annaga ayaan dhammaystirayna. Marka run ahaantii waxaa soo baxaysa yacni in Donald Trump istaraatiijiyad aad u weyn ama isbeddel aad u weyn Bariga Dhexe uu ka samayn doono, isagoo heshiis la galay Xuutiyiinta, sidaasoo kale heshiis toos la galay iska caabinta Falastiiniyiinta. Hadda la rajeynayo wareeggii afraad inuu la yeelan doono wadahadal dhanka Iiraan. Marka run ahaantii arrinkan waxaynu dhihi karnaa xaqiiqdii Donald Trump wuxuu ciyaaray ama uu jebiyey siyaasaddii Maraykanka guud ahaan ee Bariga Dhexe ee odaygii yacni Biden ahaa iyo ninkii kale wasiirkiisii arrimaha dibadda ay ku ciyaarayeen muddada halka sano dagaalka uu socday, welibana si toosa ay markaasi u taageerayeen oofaarkii Netanyahu xasuuqa uu ka waday gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale oofaarkii Netanyahu oo isagana soo dhoweeyey bayaankaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo saareen, laakiin ayaa hadda isku dayaya laf ahanteeda.
In uu markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta uu ku cadaadiyo dhammaan maxaabiistii kale ay haysteen inay soo daayaan. Laakiin Maraykanka iyo iska caabinta Falastiiniyiinta waxaa keliya ay hadda ku heshiiyeen waxay tahay in askarigan dhalashada Maraykanka haysta ee lagu magacaabo Alexander Idan ama Idan Alexander in sida ugu dhaqsiyaha badan la sii daayo, iyadoo taas iska caabinta Falastiiniyiinta ee Maraykanka yani ku bedelanayaan gurmadkii degdega ahaa ee marinka Gaza taagnaa ee Israa'iil ay xanibtay in gudaha magaalada Gaza la soo geliyo, maadaama marinka Gaza ay ka jirto macluul daran oo dadka si tarabtarab ah gaajo ay ugu dhimanayaan, xasuuq ay Israa'iil ka wado. Insha Allah arrinkaasi wixii ka soo kordha shaashadda ayaan isha idinkugu hayaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka run ahaantii Donald Trump caawa ama heshiiskii qarniga wuxuu ku magacaabi jiray ayaa banaanka usoo baxay, iyadoo la filayo isbuucan soo socda in uu imaan doono wadamadan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo sidaas kale Qatar iyo Imaaraadka inuu soo gaari doono. Dhanka kale, uu qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe ee maamulka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay sii deynta askarigan inay ku timid madaxweyne Donald Trump habdhaqanka siyaasadiisa ee gobolka ee ku aadan, gaar ahaan inuu si toosa wadahadal uu la yeesho iska caabinta Falastiiniyiinta madaxdooda ugu sareyso, maadaama muddada halka sano iyo wadartoo dagaalkan uu socday Israa'iil ay carqaladeynaysay heshiiskaasi inuu dhaco, Israa'iil isla markaana aysan dan iyo xaaje ka lahayn dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto, dhalashaday doonaan ha haystaane. Marka hadda wuxuu leeyahay Witkoff in arrinkani guusheeda ay u hooyan doonto ama dhibcaheeda uu tirsan doono ninkii Donald Trump ahaa. Run ahaantiina waxaana muuqataa kala tagii Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu in yacni Donald Trump hadda shan dhibcood uu ka qaatay caalamkao dhan, maadaama dagaalkan muddada halka sano iyo wadartood socday ee halka sano ama 2da sano ku dhow ee madaxweynihii isaga ka horeeyay Biden iyo kuwii kale ay yani ay isku dayay ay kari waayeen in Netanyahu markaasi ay jilbaha dhulka u dhigaan. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah. Ka dhigo wehelkaaga Idaacadda Buulixubay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.